Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Faaduma, ii waran.
Walaale, nabad.
Ilaahay mahadi.
Haye.
In dhoweyd ismaynaan arag.
Waa run.
Haa.
Xaggee baad ku maqneed horta?
Dee masaajidka iyo intan ma dhaafo, aagga masaajidka ma dhaafo.
Haye.
Marka masaajid meelahaasaan iskaga cibaadaystaa.
Haye.
Marka saasaan idii arki weyday.
Ha, haye.
Marka horta ma og tahay Soomaaliya markii hore horta dadkeenu dad islaamay ahaayeen.
Nacam.
Islaam ha ahaadaane, sistamkii islaamku u soo gaadhay innaga nebigii nooma iman, calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin diintu waxay nagu soo gaadhay soo gudbin laynoo soo gudbiyey.
Risaalay nagu soo
Risaalay nagu soo gaadhay, kadibna waa rumaynay.
Nacam billah.
Aan rumaynay Soomaaliya waxaa ugu soo horreeyey dariiqooyin.
Haye.
Dariiqooyinku markaa waxa weeyaan waa ururo digriya oo waxa weeyaan magacyana ku kala duwan.
Haye.
Wadaadda leh, shuyuukh leh, iska sii dhexla shuyuukhdaasi, ku sii abtirsada.
Haye.
Horta waxaa ugu horreysay dariiqa Soomaaliya timaada dariiqada loo yaqaano Qaadiriya.
Kow, waa sax.
Dariiqada Qaadiriyada waxay ka soo gashay, horta waxay ku timid xidhiidhkii Soomaalida iyo ay lahaayeen Carabtu ee gacanka badda.
Haye.
Waxaanay soo gashay Saylac meesha la yidhaahdo.
Haye.
Waxa weeyaan 1900 1900 iyo 1503dii ayay timid magaalada Saylac.
Haye.
Markaasoo ay magaalada ay timid ayaa dariiqadaas u horeysay oo la yidhaahdo Qaadiriya la yidhaahdaa magaalada Saylac timid.
Haye.
Kadibna dariiqooyinku waa soo bateen oo dariiqo kale ayaa ku xigtay.
Haye.
Dariiqada kale ku xigtay Axmediya la yidhahdaa.
Kow.
Axmediya waxaa keenay Sayid Axmed bin Idriis nin la yidhaahdo.
Haye.
Ayaa keenay.
Kow.
Waa 1760kiiba iyaduna timid.
Haye.
Dariiqooyinku way iska soo daba dhacayeen.
Nacam.
Laakiin kuwa hore kuwa wax dhiba iyo kuwa wax qarxiya toonna may hayne. Culimo dadka wacdido oo diinta u sheegta ayuunbay ahaayeen. Mud dee adigu maalinba waxbaa soo kordhayo. Horta diintu waa diintii, lama bedelin.
Lama bedeli kare.
Laakiin mabda'a ay aaminsan yihiin qoladani waxay ku kala bedelaydeen sida xadrooyinka iyo shuyuukhda ay ku xidhan yihiin. Dee sidaynu u socnayn marka halkan marayna waad ogtahay. Aan ka gudbee dariiqada Axmediyada, dariiqa Saalixiya la yidhaha baa ku xigtay.
Kow.
Saalixiya waxaa inoo goorta inoo timid Sheekh Axmed Idriis Sayba nin la yidhahda ayaa keenay.
Haye.
Taariikhda uu ninkaasi inoo keenay sheekhaasi waa 1918kii.
Kow.
Ayaa iyana inoo timid.
Haye.
Dariiqada ugu dambeysay oo iyana la yidhaha Rufaaciya ayaa timid.
Haye.
Rufaaciya waxaa aasaasay iyadana sheekh la yidhaha Sheekh Salaan Ibni Axmed Almarwaas. Waana masjidka Marwaas ee Xamarweyne. Magacaas halka uu ka yimid weeyaan. Waana 1931dii taariikhdaasi.
Haye. Haye.
Waxaa kaloo la sheegaa 1958diina qolo kaloo sheegaysa arkay laba meeloodoo adigu qoloba ay wax ku qortay. Horta dariiqooyinku saasay ahaayeen.
Kow.
Marka aad doonayso inaad kolleyba inagu Ilaahay baynu caabudnaaye. Soomaalidu ma jirto, waxaa la isweydiiyaa Soomaalidu ma jirtay xilligii asxaabta iyo nebiga iyo asxaabta ay usoo horjaroonaysay ardu Xabash?
Haye.
Dadka qaar waxay leeyihin Soomaalidu waa jirtay.
Haye.
Marka waxaa niyo maxaa asxaabi Soomaaliya loo arki waayey?
Haye.
Oo dee ileen cidunbaa tegi lahayde.
Haye.
War maya, waynu yarayno, waynu koobnayne. Oo dad waxaynu badawihoo horta magacan Soomaal wuxuu ka yimid xoolaha la maalo. Waxaa jiri jiray waxa la Soomaal, birmaal iyo Biyamaal iyo tumaal. Halkiyo markii Tumaal waa birmaal haa.
Birmaalku waa tumaalku waa birmaale. Waa birmaal.
Biyamaalkuna waa dadka
Biyaha xoolaha waraabiya, dhulka waraabiya.
Iyo kuwa beeraha Iyo kuwa beeraha waraabiyaba.
Oo wax soo saara. Haa, dee biyo.
Soomaalkuna wuxuu ahaa kii xoolaha lisanayay.
Dhaqatada.
Wixii markii la isu geegeeyey waxaa xoog batay magacii Soomaalka ahaa ee xoolaha.
Ee xoolaha. Waa sax.
Marka Soomaalida waxaad aragtay meelo badan oo imika matala meesha Caabud Waaq la yidhaahdo, meel la yidhaha Caabudla.
Haye.
Markaad taariikhdii aad dib usii gasho, horta dhaqan Beershiya la yidhaha baa beri jiray.
Haye.
Oo Beershiya.
Bershiya. Haye.
Xiliyadaa la leeyahay Caabudla, waxaan afka Soomaaliga marka la sheegayo Ilaahay waaq baa loo yaqaanay.
Haye.
Marka waaqii waa ta Caabud Waaq meesha loo bixiyey.
Haye.
Meelna waaqaasoo la geeyo markaa waxaa leeyahay Soomaali waxaa jirtay Kristina baa leeyahay oo aan diinta baana soo gaadhin ila diinta risaala inagu soo gaadhay. Laasim.
Wax waliba meel bay ka unkamaan. Haddii barhkeen ay soo gaadhay diinta, barhkii hore ay ka sii iskumnaayeen kuwani, inaanay kuwa islaami aanay jirin oo risaalada soo gaadhin. Ilaan ceeb maaha mar haddii aan risaaladu soo gaadhin, ee dadkaasi waxay ahaayeen bay la ahaanayaane, ma garatay? Mar bilmatel waxaa la idhaha dabtuurka waad maqashay ama nayruushka. Nayruushku waa dhaqan Beershiya ka yimid weeyaan. Waxaan ku garanaya meelaha ilaa hadda laga isticmaalay aynu ka simanay waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano Eeraan. Dabtuur buu leeyahay. Innagana dhaqankeenni miiga waa ta dabtuurka la leeyahay. Marka alxamdulilah, muddo ka bacdi.
Dabtuurkaasi marka goormuu yimaadaa?
Dabtuurkaasi waa xilli sanadeed, mawsim, xilli Haa, tiro sanadeed buu ku yimaadaa.
Sanadeedka.
Marka Waa dhammaaday.
Sanadkii hore waa dhammaaday. Sanadkaanina waa bilow.
Sanadka dambe xilligaa xilligiisii ayaa dabtuur la keenaya. Marka dabtuurkaasi waa dhaqan laga soo guuriyey diinta Islaamka kuma jire. Waa dhaqan majuus laga keenay, qoladii dabka caabudi jirtay.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Oo si yar inoogu dhuuntay weeyaan. Labadan magacee midna caabud leeyahay, midna caabud waq yahayna, meelna wixii ay markaa la siday oo ay dadkaasi ku cibaadaysanayeen ay yidhahan, "War caabudi mayna, naga kaxeeya." Waata meesha caabudla loo bixiyey. Meelna caabud waaq baa loo bixiyo, waa meeshii lagu caabuday baa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, muhiimaddan uga socda waxa weeyaan, innaga dariiqooyinkii inoogu soo horreeyey hadda aan ka sheekaynayey ayaa horta diinteena soo gaadhsiiyey. Dariiqadaas Qaadirida ugu horreysa be. Kadibna dadki waa islaameen, diintii bay fahmeen, risaaladii bayna soo gaadhay, waa la cibaadaystay, marba diinta in baa laga sii fahmay. Muddadii dambe waxaa yimid qolo xadkaba ka gudubtayoo ya kuwii Xawaaro dheereeyo ku socda, kuwii dee laynooga digayo.
Xawaaro dheereeyo ku socda.
Dee waad arkaysaa waxa dhacaya in dad waxba sii wadwadi mayna wala daalayn buu wadaadkii jiray. Halka la isla maraayana waad aragtaa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sida san iyo dariiqa toosan Ilaahayna waafajiyo.
Ilaahayna waafajiyo. Hal mid iga faa'iidee.
Haye.
Waxaa jiray sheekh la oran jiray Sheekh Yuusuf Kownayn.
Waa jiraa.
Oo qur-aanka markii hore noocii loo akhrin jiray innagu waa kari weyn.
Waa kari weyn.
Ma inan aqoon.
Hahay.
Bilowgii qur-aanka bilowgiisii yuu wuxuu noogu bilaabay af Soomaali.
Af Soomaali. Halkii
Taariikhdaas ma ii haysaa? Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif laa godayda uu noogu bilaabay.
Sheekhu horta sheekh barakaysan buu, Allaha barakeeye. Waxa uu ku aasan yahay qudbi buu ku leeyahay halka gobollada waqooyi.
Hargeysa agteeda ku aasan.
Hargeysa agteeda ku leeyahay. Marka maba soo gaadhsiin diinta Soomaalida quraata umaba dhigine, ilaa waxaan arkay isagoo laga xusayo meesha loo yaqaano Eritrea. Oo Eritrea islaam badan bay leedahay, Itoobiyana islaam badan bay leedahay. Wuxuu cabiray aafadxaa iyo Israa'iil uudima uudii inaan Soomaalidii keeni karin, waayo waxa markaad ku dhawaaqayso, marka afkaaga lagugu turjumaya, marka af kale yahay, way kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi alif la kor dhabay a, alif la hoos dhabay e, a iyo e dii aafadxaana a bay awalba u dhigmaysay, e Israa'iilna e bay u dhigmaysay, alif laga goday u sidii oo sideediya. Horta nin aad iyo aad u cabqariya buu ahaa. Kutub laga qoray baa jirta. Marka waxaan doo fiicnaan lahayd in aan mar bal intaynu dul istaagno taariikhdiisa, aan eegeegno haddii Ilahay idhaahdo.
Haddii Ilaahay
Haddii Ilahay idhaahdo. Marka isagana waxaan leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto, wax badan buu diinta u qabtay.
Ahay,
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Faaduma, waa ku salaamaya.
Waa.